Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah cabsi laga qabo in maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiye madaxweyne Lafta Gareen ay u jaraan xiriirka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii uu madaxweynaha maamulkaasi ka carooday sida loola dhaqmay xildhibaanadii ka agdhowaa ee lagu bahdilay kulankii baarlamanka ee lagu ansixinayay golaha wasiirada. Xukuumadda Somaliland oo shirqool dil ah u maleegtay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ah iyo waqtiga la fulinayo howlgalkaasi oo la helay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shaaca ka qaaday in xukuumaddiisu ay cirib tiri doonto musuq maasuqa hareeyay Soomaaliya, isagoo ammaan kala duldhacay wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo xilka ku wareejiyay wasiirka cusub. Iyo hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo hanjabaad u diray kooxda Al-Shabaab, isaga oo sheegay inay wax ka qaban doonaan amni xumada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawad, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, iyadoo oo uu sii xumaanayo xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa cabsi xoogan laga qabaa in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu qaado tallaabadii ugu dambeysay ee soo afjari karta cilaaqaadka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen oo horeyba uga caraysnaa magacaabistii xukuumadda iyo in lagu soo daray xubno ay ishayeen iyo sida ay dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga u beegsanayso, ayaa si weyn la sheegay inay usii kala fogaadeen dowladda federaalka, uuna xaqiiqsaday dagaal siyaasadeedka lagu hayo intii lagu guda jiray kulankii lagu ansixinayay xubnaha golaha wasiirada, halkaasi oo ay isku dayeen inay hoolka baarlamanka fowdo ka sameeyaan xubno xildhibaano ah oo ka agdhow madaxweynaha Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ka mid ahaa shakhsiyaadka uu ku kalsoon yahay ee ka tirsan golaha shacabka. Xildhibaanada isku dayay inay kulanka hor istaagaan si loo baajiyo ansixinta golaha wasiirada ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaan Xasan Cabdinuur oo horey ugu tartamay guddoomiyaha golaha shacabka, si weynna ula loolamay guddoomiyaha iminka ee Sheekh Aadan Madoobe. Xasan Cabdinuur oo ay iska agdhow yihiin Lafta Gareen ayaa doonayay in la baajiyo ansixinta golaha wasiirada oo uu ku jiro Sheekh Mukhtaar Robow, balse kumaanu guuleysan. Waxaana ugu dambeyntii kulanka lagu meelmariyey xubnihii golaha wasiirada ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa qorsheynaya in uu xubnihii fowdada ka sameeyey kulanka oo ay ku jiraan kuwo guddoomiyaha laftiisa weerar ku qaaday la mariyo anshaxa, islamarkaana laga ganaaxo ilaa dhowr kulan. Tallaabooyinkan ayaa biirinaya kuwo horay loogu beegsanayay maamulka Koonfur Galbeed si hoos loogu dhigo awoodda madaxweyne Lafta Gareen oo ka caraysan xiriirka dowladda federaalka kala dhexeeya. Lafta Gareen ayaa carada uu ka qaaday xukuumaddii uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay ku qasabtay inuu maciin bido Itoobiya. Wararka iminka ka imaanaya Baydhabo waxay sheegayaan in maamulka Koonfur Galbeed uu ka fakarayo haddii ay xukuumadda Soomaaliya sii wado daandaansiga ay ku hayso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in uu maamulkaasi xiriirka si toosa ugu jiro dowladda Soomaaliya. Xiriir ujarista dowladda federaalka ee dhinaca maamul goboleedyada ka timaada waxaa horey caan ugu ahaa maamulka Puntland oo muddo xileedkii koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ku dhawaaqay inuu joojiyey cilaaqaadkii uu la lahaa dowladda federaalka, si toosana xiriirka ugu jiray dowladdii xilligaasi jirtay. Hase yeeshee Lafta Gareen oo hadda si weyn ay isku hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa laga yaabaa in maalmaha soo socda uu kasoo yeero dhawaaq aan u wanaagsanayn cilaaqaadka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. In sidoo kale uu Lafta Gareen xiriirka u jaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaaminayo waxaa u sacabatumaya oo si weyn ugu qalqaalinaya mas-uuliyiintii horey dalka usoo xukumayay ee uu ku jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo siyaasiyiinta ka agdhow.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in dhowr kulan oo dhinaca taleefanka ah ay dhex mareen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubno ka tirsanaa nidaamkii hore ee madaxweyne Farmaajo ee dalka soo xukumayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, waxaana ay kula taliyeen in haddii la joojin waayo cadaadiska ay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ku hayso Koonfur Galbeed, in si toosa uu madaxweyne Laftagareen u qaato go-aan lagu hakinayo wadashaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen wuxuu aaminsan yahay in kadib meelmarintii golaha wasiirada iyo uhanjibidda xildhibaanada isaga taabacsanaa ee kulankii ugu dambeeyey ee baarlamanka dartiis la doonayo in loo ganaaxo, inay ku wajahan tahay sidii isaga siyaasadiisa loo go'doomin lahaa. Wuxuuse dareemayaa inuu kusoo fool leeyahay howlgal ballaaran oo isaga meesha looga saarayo, kaa oo ay gacan ka geysanayaan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, wasiirada gaashaandhigga, diinta iyo awqaafta iyo agaasimaha madaxtooyada. Waxaa sidoo kale qorshahan qayb ka ah xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin hore oo xilal ka soo waayay Koonfur Galbeed, sida guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dhammaan shakhsiyaadkaasi oo uu Laftagareen xitaa u diiday inay cag dhigtaan deegaanada Koonfur Galbeed intii doorashada baarlamaanka Soomaaliya lagu guda jiray ayaa hadda iyaguna doonaya inay markooda ka aargutaan oo ay meesha ka saaraan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ujeedada ugu weyn ee ay labada dhinac isku hayaan ayaa markaa laga soo tago siyaasadda heer federaal ee uu madaxweyne Laftagareen ku fashilmay, waxaa ku xigta arrinta doorashada Koonfur Galbeed oo ah tan ugu dambeysa ee dhinacyadu ay isku beegsan doonaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa doonaya inaan lagu soo faragelin siyaasadda deegaankiisa oo looga dambeeyo doorashada Koonfur Galbeed xilliga ay dhacayso iyo sida loo qabanayaba, halka ay dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, doonayso inay iyadu ku tala lahaato oo ay hormuud u noqoto doorashada Koonfur Galbeed, loogana dambeeyo wasaaradda arrimaha gudaha ee uu hogaamiyo Axmed Macalin Fiqi, arrintaa oo soo dadejin karta hakinta xiriirka uu Laftagareen la leeyahay Villa Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay inay dil u qorshaysay madaxda xisbiyada mucaaradka ah inta ay ku guda jiraan dibadbaxyada ay uga soo horjeedaan xukuumadda madaxweyne Biixi. Warar xogogaala ayaa inoo xaqiijiyey in qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada xukuumadda uu waqtigeedu sii dhammaanayo ee Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in kulan ay ku yeesheen wasaaradda warfaafinta, halkaasi oo ay ku karkariyeen shirqoollo kala duwan oo halis ah oo ay la beegsanayaan mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda maalinka Khamiista ee ay Somaliland martigelinayso dibadbaxyada salmiga ah ee ay mucaaradku dhigayaan. Kulankan ayaa la sheegay inuu ka dhashay cabasho ay madaxweyne Biixi iyo taliyaasha ciidanka qaarkood ay ka muujiyeen warbaahinta kala duwan ee madaxa bannaan iyo baraha bulshada, taasi oo ay dhibsadeen wararka ka dhanka ah ee lagu faafinayo, islamarkaana ay garwaaqsadeen in lagaga adkaaday oo ay duufaanta mucaaradku tahay mid xoog badan oo aan la loodin karin dhanka warbaahinta. Kulanka ayaa lagu maleegay shirqoollo ka dhana mucaaradka, waxaana ka qayb galay, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaala, wasiirka warfaafinta Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo xubno kale. Goobjoogayaal ka qayb galay kulankaasi oo ka gaabsaday in magacooda warbaahinta loo adeegsado ayaa sheegay in lagaga wada hadlay sidii mudaharaadka salmiga ah ee ay abaabulayaan mucaaradka loo carqaladayn lahaa, waxaana la isla qaatay in shaqaalaha dowladda qaarkood iyo kooxo kale lagu daro inay ka qayb galaan mudaharaadka, islamarkaana ay rabshado sameeyaan, iyo in la sameeyo koox gaar ah oo duuba muuqaalada muujinaya ficilada foosha xun ee la qorsheeyey ee ay ku kacayaan kooxahaasi ay xukuumaddu qorsheynayso inay ku dhex darsato dadka mudaharaadaya ee mucaaradka taageersan. Kadibna waxaa lagu ballamay in la baahiyo oo lagu sumcadilo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ee dibadbaxa salmiga ah dhigaya berrito oo Khamiisa. Waxay doonaysaa xukuumaddu inay si weyn u dhaawacdo dibadbaxa ay dhigayaan xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, kadib markii ay u ogolaatay in ay dibadbaxa dhigi karaan. Mucaaradka Somaliland ayaa ka war helay Dhawaaq aan u wanaagsanayn oo kasoo yeeray xukuumadda Madaxweyne Biixi kadib kulan dhex maray xisbiyada mucaaradka iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Markii uu kulanku soo dhammaaday oo ay mucaaradku warbaahinta la hadleen, sheegeenna in wasiirku u ogolaaday dibadbixii, ayuu wasiirku soo saaray war kale oo mucaaradku ay ka horyimaadeen kadib markii uu sheegay in halka dibadbaxa lagu dhigayo ay tahay oo keliya xarumaha xisbiyada mucaaradka, taasi oo ay sheegeen mucaaradku inaanay dibadbax noqon karin, balse ay isu bedeli karto kulamo siyaasadeed oo xafiisyada xisbiyada lagu dhigayo, taasna aanay caqligal ahayn. Wasiir Kaahin ayaa la sheegay inuu mucaaradka shirqoolay oo uu markii hore u sheegay inay qabsan karaan dibadbaxa oo ay fasax u yihiin. Markii ay warbaahinta ka caddeeyeen in xukuumaddu ay dibadbixi u fasaxdayna, uu wasiirku hadal kale kasoo daba tuuray, kaa oo ahaa in halka dibadbaxyadu ka dhacayaan ay tahay xarumaha xisbiyada. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo hadlay, ayaa sheegay in Maxamed Kaahin Axmed hadalka kasoo yeeray uu yahay mid dibadbaxa carqaladaynaya oo aan laga wada hadlin, maadaama maanta oo Khamiisa loo ballansan yahay sidii ay labada dhinac isula go'aamin lahaayeen halka ay dibadbaxyadu ka dhacayaan iyo sidoo kale qaabka ay u wada shaqaynayaan ciidamada booliiska iyo dadka dibadbaxyada abaabulaya si looga hortago rabshado. Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in Maxamed Kaahin Axmed uu u muuqdo nin si iskii ah u carqaladaynaya wadahadalada labada dhinac. Qorshaha cusub ee hadda dibadda usoo baxay ee ku aadan beegsashada mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ayaa ah mid horey looga digay, iyada oo xukuumadda Somaliland horey dil ugu qorshaysay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana hadda ku biiray howlgalka ka dhanka ah hogaanka xisbiyada mucaaradka ee xukuumadda Somaliland ay ku beegsanayso gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa kursiga madaxweynaha ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Kulanka lagu falanqeynayay sidii loo kordhin lahaa qorshayaasha ka dhanka ah mucaaradka ee xukuumaddu ay abaabulayso ayaa sidoo kale dadka goobjoogayaasha ah ee ka qayb galay kulankaasi waxay sheegeen in qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada lagu qorsheeyey in ay qaadaan tallaabooyin hoos u dhigaya dibadbaxa ah oo ay tagaan gobolada dibadbaxa laga abaabulayo si loo baajiyo taageerayaasha faraha badan ee mucaaradka usoo bixi kara Khamiista. Wasiirada ayaa lagu amray in ay warbaahinta hortagaan oo ay ka hadlaan sida uu dibadbaxaasi u dhaawici karo horumarka Somaliland, islamarkaana ay shacabka ku wacyigeliyaan inay guryahooda ku nagaadaan. Waxaa kaloo ay xoguhu sheegayaan in qorshayaashan qayaxan ee ay isla meel dhigeen wasiirada xukuumadda Madaxweyne Biixi inay ka mid yihiin in kooxaha ay abaabushay xukuumaddu uu qorshahooda kala yahay inay beegsadaan ciidanka booliska, islamarkaana ay waxyeeleeyaan si loo muujiyo in mudaharaadayaashu ay yihiin kuwo iyagu rabshad ujoog ah oo ciidamada booliiska beegsanaya, si ay boolisku ugu jawaabaan oo halkaasi ay fowdo uga dhacdo, kadibna loo qaqabto dibadbaxayaasha. Lama oga sida ay xisbiyada mucaaradku kaga baaqsan karaan shirqoolada ay xukuumadda Somaliland u maleegtay ee iyaga ka dhanka ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ammaan kala duldhacay wasiirkii hore ee maaliyadda dalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle xilli uu goobjoog ka ahaa xafladda uu wasiir Bayle ee xilka ugu wareejinayay wasiirka cusub ee wasaaraddaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Mudane Doctor Cilmi Maxamed Nuur iyo wasiirkii hore ee maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey shaqooyinka uu qabtay wasiirkii hore ee maaliyadda, gaar ahaan horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha deyn cafinta, isaga oo u rajeeyay wasiirka cusub ee xilka la wareegay inuu si daacad ah oo wadaniyad leh ugu adeego shacabka Soomaaliyeed kana soo dhalaalo shaqooyinka horyaala. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Nuur iyo wasiirkii hore Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu ra-iisul wasaare Xamse sheegay in Soomaaliya waxyaabaha hoos u dhigay uu ugu horeeyo musuq maasuqa, uuna yahay musuq maasuqu kan koowaad ee kalifay in dunidu ay ka kalsooni dhacdo Soomaaliya, islamarkaana loo arko dal uu musuq la degay oo aan horu socod lahayn. Wuxuu sheegay in xukuumaddiisu ay xoogga saari doonto sidii loo ciribtiri lahaa musuq maasuqa oo ah kan ugu weyn ee caqabada ku noqday horumarka dhaqaalaha Soomaaliya.
Wuxuu kula dardaarmay wasiirka cusub ee maaliyadda inuu ka shaqeeyo sidii ay wasaaraddu uga soo dhalaali lahayd shaqadeeda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa si weyn u ammaanay wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo uu sheegay in uu kasoo baxay shaqadii loo igmaday, balse sunnaha dowliga ah ee xilka qori isku dhiibkana ku salaysan uu kalifay in meesha laga saaro wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo lagu bedelo Doctor Cilmi Maxamed Nuur, wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu sheegay in waxqabadkii wasaaradda maaliyadda intii uu wasiir Beyle joogay ay si weyn u xasuustaan, markastana kaga mahadnaqayaan, taladiisana loo baahan yahay. Wuxuu si gaara u ammaanay guulaha ay Soomaaliya ka gaartay hanaanka deyn cafinta intii uu xafiiska joogay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya. Beyle ayuu sheegay inuu ahaa nin karti badan oo kasoo baxay shaqadiisa, islamarkaana ay kaga mahadcelinayaan hawsha uu qarankiisa u qabtay. Intii wasaaradda maaliyadda majaraha u hayay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxaa Soomaaliya laga cafiyey malaayiin deyma ah oo daafaha caalamka looga lahaa, islamarkaana ay dalalka shisheeye ku qorteen intii burburka lagu guda jiray, iyo dhaqaale ay Soomaaliya soo amaahatay xilligii dowladii militariga ahayd, balse markii dambe ee dowladdu ay burburtay ay deyntaasi weli sii taagnayd. Hase yeeshee wasaaradda maaliyadda ayaa waxa ay ku guuleysatay in deyntaasi la cafiyo. Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Nuur ayaa dhinaciisa sheegay inuu sii wadi doono shaqooyinka ballaaran ee wasaaradda maaliyaddu ay qabatay, islamarkaana uu wixii wanaag ah ee wasiir Beyle qabtay uu halkooda kasii dhaqaajin doono, halka uu wasiirku sheegay inuu shaqooyin cusub kusoo kordhin doono. Wasaaradda maaliyadda oo ah tan u xilsaaran horumarinta dhaqaalaha iyo beeqaaminta hantida dowladda ayaa laga sugayaa in ay horay u dhaqaajiso howlaha horyaala, waxaana shaqada ugu muhiimsan lagu sheegay dhammaystirka hanaanka deyn cafinta oo hadda gebangaba ku dhow, kaa oo haddii lagu guuleysto in si buuxda loo dhammaystiro sahli doono in Soomaaliya ay hesho maalgashi caalami ah, maadaama caqabadaha hortaagan hadda maalgashi shisheeye ay qeyb ka tahay deynta faraha badan ee weli lagu leeyahay Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa tilmaamay in wasiirka cusub ee maaliyaddu uu isna yahay shaqsi aqoon u leh arrimaha maaliyadda, wasaaraddiisuna ay tahay ishii ay eeganayeen hay-adaha kale ee dowladda, maadaama haddii ay hoos u dhacdo shaqada wasaaradda maaliyaddu ay sidoo kalena hoos u dhici doonaan dhammaan shaqada wasaaradaha kale ee dowladda iyo hay-adaha muhiimka ah, oo xitaa ay saameyn doonto dalka oo dhan. Si taa looga baaqsadana loo baahan yahay in shaqada wasaaradda maaliyadda markasta la adkeeyo. Ugu dambeyna, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inuu xooga saari doono sugidda amniga deegaanada Hirshabeelle iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey weeraro isdabajooga ka geysanaysay magaalada xarunta u ah Hirshabeelle ee Jowhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ka hadlayay shirwadareed ay golaha wasiirada Hirshabeelle ku yeesheen magaalada Jowhar, kaasi oo loogu magac daray shirka bambaxa golaha wasiirada, ayaa waxa uu sheegay in shaqooyinka ugu weyn ee golaha horyaala uu ka mid yahay amnigu. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa sheegay in shirkan uu muhiimad gaara u leeyahay xukuumadda cusub, wuxuuna tilmaamay in la fulin doono howlaha hortabinta u leh dowladda sida sugidda amniga. Kulan wadareedkan oo ahaa kii ugu horreeyay ee nuuciisa ah oo xukuumadda Hirshabeelle ay yeelato tan iyo markii uu dhowaan soo dhisay madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa looga hadlayay barnaamijka xukuumadda, sida istiraatiijiyadda kobcinta dhaqaalaha iyo hanaanka abaabulka iyo wada shaqeynta golaha xukuumadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu u mahadnaqay dhammaan xubnaha golaha wasiirada, la taliyaasha, howlwadeenada madaxtooyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee shirka ka qaybgalay. Wuxuu Cali Guudlaawe sheegay in Hirshabeelle oo wajahaysa cadaadis dhaqaale oo ka dhashay abaaraha iyo fatahaadaha isbiirsaday ee mar walba kusoo noqnoqday Hirshabeelle iyo weerarada ka imaanaya dhinaca kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay inay caqabad ku noqdeen dadka reer Hirshabeelle, loona baahan yahay in marka koowaad amniga xal loo helo si loo horumariyo dhaqaalaha. Wasiirada ayuu sheegay in laga doonayo in ay kasoo dhalaalaan hawshooda. Cali Guudlaawe ayaa dhowaan soo dhisay xukuumadda Hirshabeelle kadib muddo 2 sano ah oo uu ku howlanaa dhismaha xukuumaddiisa. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.